Nezuko ayaa kasoo baxaysa sanduuqa. Zenitsu ayaa ku dhahaya waxyaabo layaab leh oo funny ah, asaga oo kadib daba ordaya. Tanjiro ayaa imaanaya isagoo ku dhahayo, "Jooji gabdhaha aad mar walba daba bursanayso." Zenitsu uu dhoola cadaynaya, kadibna waxa uu sameynaya waxyaabo leh uu Tanjiro ka xishooday, laakiin hay weydiinin waxaasi. Kadib saddexdooda waxay isku bursanayaan sidii Tom and Jerry, laakiin Inosuke banaanka ayuu fadhiyaa, waxa uuna leeyahay, "Aniga waan gaajaysanahay." Isla markii ayeeyada ayaa umbaanayso, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo mudane, dharkiina wuu wasakhaysan yahay, inta aan ka nadiifinayo fadlan dharkaan xiro." Laakiin Inosuke waxa uu dareemaa naxariis maadaama sidaan loola dhaqmin. Waxa ay ku dhahdaa, "Cunto ayaan diyaariyey, waxa aan rajaynayaa inaad ka heli doontaan." Inosuke isagoo qaylinaya ayuu qolka soo galaya, waxa uuna teesta ku dhufanaya Tanjiro. Tanjiro ayaa ku dhahaya, "Maxaa dhacay, Inosuke?" Inosuke uma jawaabayo, wuuna bursanayaa. Saddexdoodana waxay isku bursanayaan si funny ah. Kadib dhakhtarka ayaa soo muuqanayo asaga oo ku dhahayo, "Dhammaantiina hadda waad fiican tihiin." Wayna ku farxayaan arrinkaasi, laakiin farxadda ma ahan mid sii jirta. Tukihii ayaa imaanaya isagoo ku dhahayo, "Howlgal cusub ayaa idin soo baxay, waa inay aartaan buurta Natagomo." Banaanka ayay imaanayaan, waxa ayna u mahadcelinayaan ayeeyada. Ayeeyada ayaa ku dhahaysa, "Waxaan idin rajaynayaa inaad ku guulaysataan dagaalka." Wayna kasoo tagayaan. Jidka inta ay ku socdaan, Tanjiro ayaa ah midka ugu horeeya, laakiin Inosuke ayaa ku dhahaya, "Aniga waa inaa ugu horeeya." Waxa uuna u dhowaadaa Tanjiro, halka Zenitsu uu yahay midka ugu dambeeya. Waxa uuna dhahaa, "Isuga, ha iga tagina." Marka ay gaaraan kaynta dhexdeeda, Zenitsu ayaa ku dhahaya, "Halkan istaaga, aniga waana cabsanayaa. Run ahaantii ma dareemoosin miya waxaa kasoo baxooya buurtan?" Maadaama dareenka Zenitsu uu aad u sareeyo. Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Laakiin faa'iido ma lahan inaad halkan fadhiisato." Inosuke ayaa ku dhahayo, "Waan kuu sheegay inuu fuleeyahay." Isla markiiba Tanjiro ayaa dareemaya ur ka imaanaysa buurta, waxa uuna aadaa dhankeeda, laakiin Zenitsu ayaa ku dhahaya, "Isuga, meeshan ha iga tegina." Tanjiro iyo Inosuke waxa ay arkayaan wiil ka mid ah dilaayada jiniyada oo dhulka yaala, isaga oo ku dhahayo, "Fadlan i badbaadiya." Laakiin wiilka isla markiiba jiniga ayaa gadaal u jiidanayo. Kadib Tanjiro waxaa soo gaarayso ur argagax leh, waxa uuna iska baaraa geesinimo, isaga oo dhahayo, "Waa inaan baxaa." Inosuke ayaa ku dhahayo, "Aniga ayaa ka hormarayo, waa inaad gadaasheeda martaa maadaama aad cabsanayso." Tanjiro iyo Inosuke waa israacayaan, waxaana heraya Zenitsu oo keliya, asaga oo cabsi la gariirayo. Kadib Tanjiro iyo Inosuke waxay arkaan wiil ka mid ah dilaayada jiniyada asaga oo cabsanayo, waxa ayna ku dhahayaan, "Waxaan u imaanay inaan idin caawino, waxaana ka soconaa kooxda Mizunutu." Wiilka ayaa ku dhahayo, "Mizunutu?" asigoo la yaabayo. Waxa uuna ku leeyahay, "Maxay usoo diri waayeen hashiirada? Muhiim ma ahan inta Mizunutu ee lasoo diro, maxaa yeele wax faa'iido ah ma lahan." Taas oo ka xanaajisay Inosuke, asagoo ku dhahayo, "Haddii aan nahay dad aan faa'iido lahayn, adigana joogitaankaaga faa'iido ma lahan, qof yahow daciifka ah." Inosuke asagoo warkiisa sii wata ayuu dhahayaa, "Ma wuxuu ilooway inaan ka weynahay?" Wiilka ayaa ku dhahayo, "Aniga dukaha ayaa nagu amray halkan inaan imaano, waxaana yimaadeen 10 iyo ka badan oo ka mid ah dilaayada shayaadiinta, laakiin waxa ay bilaabeen inay iyaga dhexdooda isdilaan." Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinka hashiirada isagoo dhahayo, "Iyaga waxa ay wajahayaan mid ka mid ah 12-ka bilood, aniga waa inaan diraa qaar ka mid ah hashiirada." Macalinka ayaa ku dhahay laba ka mid ah hashiirada oo lagu magacaabo Giyu iyo Shinobu, "Waa inaad aadaan halkaas." Iyagana waxay ku dhahayaan, "Waan fahmnay." Dhanka kale Zenitsu ayaa dhahayo, "Macquul miya inuu saaxiibkaaga kaaga tago wadda dhexdeeda?" Laakiin waxa ay aadeen buurta cabsida badneed. Kadib Zenitsu waxa uu xasuustaa in sanduuqa ay ku jirto Nezuko, waxa uuna dhahaa, "Waxa uu qaatay Nezuko, macquul ma ahan." Dhanka kale Tanjiro iyo Inosuke waxay arkayaan dilaayada jiniyada, kuwaas oo bilaabayaan inay soo weeraraan, laakiin Tanjiro ayaa ku dhahayo Inosuke, "Iyaga waa la xukumoyaa, waxaana macquul ah in qaarkooda ay nool yihiin." Kadib Tanjiro ayaa ogaanayo in xariga uu yahay waxa xukumayo. Kadib Inosuke ayuu ku dhahayaa, "Xargaha ka wada jar." Inosuke ayaa ka wada jaraya dhammaan xargaha, asaga oo ku dhahayo, "Aniga xataa waan ogaay, Tanjiro." Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Ma ogaan kartaa halka uu joogo jiniga xukumaya dadkan?" Maadaama Tanjiro uu fahmay in xargaha la jaro in ay tahay waqti lumis, Tanjiro ayaa Inosuke ku dhahayo, "Haddii aad awooddo inaad ogaan karto meesha ay joogaan jiniyada, waa arrin aad u fiican." Inosuke ayaa isla markii dhahayo, "Waan fahmay." Waxa uuna isticmaalayaa neefsashada waxshiga hay-adeeda toddobaad, ogaanshaha booska. Waxa uuna awoodaa inuu arko meesha ay joogto jiniyadda. Waxa uuna ku dhahaa Tanjiro, "Waan helay, halkan ayay jirtaa." Tanjiro ayaa ku dhahay Inosuke, "Waad fiican tahay." Kadib wiilkii ayaa ku dhahayo, "Waxaa laga yaabaa in halkan ay joogaan jinniye ka awood badan kuwani ee dhankooda aada." Waxayna la kulmayaan gabar taas oo nool, laakiin uu xukumayo jiniga, taas oo weeraraysa weliba si adag. Waxayna ka badbaadayaan weerarkaas, taas oo jiniga ka xanaajinayso. Kadibna waxa ay dilaysaa gabadha iyo kuwa kale, laakiin Zenitsu waxa uu joogaa meel keligiisa, asagoo dhahayo, "Maxaa iiga tagteen?" Tanjiro ayaa ku dhahaya Inosuke, "Waa inaan raadinaa." Inosuke waxa uu ugu jawaabaa, "Diyaar ayaan nahay." Way soo baxayaan, waxay naga kulmayaan jini aan madax lahayn. Inosuke ayaa ku dhahayo, "Waxaan madax ma lahan isay ku dilaynaa." Inosuke isla markiiba waxa uu weerarayaa jiniga, laakiin wuu ku fashilmayaa, wuuna dhaawacmayaa, waxaana ku xirmaya xergihii carcaarada, laakiin Tanjiro ayaa badbaadinayo. Waxa uuna ku dhahaa Inosuke, "Waa inaan si wadajir ah u weerarnaa." Tanjiro ayaa ku dhahaya, "Sanduuqa ku istaag, kadibna bood." Inosuke waxa uu ku boodaa jiniga asaga oo gacanta ka goynaya. Isla markiiba Tanjiro ayaa isticmaalaya neefsashada biyaha.
Hay-adeeda afraad, asaga oo lugaha ka goynayo. Laakiin Inosuke waxa uu la yaabaa weerarka Tanjiro. Kadib waxa uu weeraraa jiniga asaga oo laba qayb ka dhigayo. Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Waad samaysay, Inosuke." Kadib Inosuke ayaa soo ordaya, waxa uuna qabanaya Tanjiro, kadibna kor ayuu u tuurayaa. Tanjirona waxa uu fahmayaa in Inosuke uu u fududeeyey inuu arko jiniga, waxa uuna ku dhahaa, "Waad mahadsan tahay, Inosuke." Waxa uuna weeraraa jiniyada, laakiin jiniyadda waxay xaqiiqsataa in dhimashadeedu ay u timaaday, waxa ayna doorbidaa dhimashada, taas oo Tanjiro ka yaabisay. Waxa uuna isticmaalaya neefsashada biyaha hay-adeeda koowaad. Isla markii uu arko inay isdhiibtay, waxa uu bedelayaa hay-ad, asiga oo ka dhigaya hay-adda shanaad. Waxa uu si naxariis leh u weeraraa jiniyadda, si tartiib ahna ayuu qoorta ugu goonayaa. Taasna waa dabeecada uu Tanjiro uga duwan yahay dhammaan dilaayada jiniyada. Waxaan ognahay in sababta ay jiniyada u dooratay dhimashada in ay tahay in ninkeeda uu dili jiray mar walba, ayna ku jirtay nolol xabsi ah. Dhanka kale, Inosuke ayaa ku dhahayo, "Ma ka adkaatay jiniyadda, Tanjiro?" Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Horta adiga ma fiican tahay?" Laakiin Inosuke ayaa ugu jawaabayo, "Waxaan ku dhahay, ma ka adkaatay jiniyadda?" Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Haa, waan ka adkaaday." Inosuke ayaa ku dhahayo, "Ha igula dhaqmin si fiican, ma i fahantay? Wax walba aad samayn karto aniga xitaa waan samayn karaa." Taas oo sababtay xanuunka Inosuke gudihiisa ku jira. Zenitsu waxa uu la kulmaa caaracaaro weji bini'aadan leh, taas oo ka naxisay, isagoo dhahayo, "Alla meeriyo iska noqoto." Run ahaantii waa shakhsi aad u qosol badan. Waxa uuna arkaa jini kale, waxa uuna isku dayaa inuu ka ordo, laakiin jiniga ayaa ku dhahayo, "Orod meel kuma gaaraysid ee fiiri gacantaada." Wayna isbedelaysaa gacantiisa. Jiniga ayaa ku dhahayo, "Waa sun, waxaana ku qaninay mid ka mid ah kuwa iraacsan, waxaadna isku bedeli doontaa mardhow caarcaaro, waxaadna haysataa keliya 3 daqiiqadood. Zenitsu ayaa geedka fuulayo. Jiniga ayaa ku dhahayo, "Adiga miyaa dilaayay jiniyada sidan ku ah? Maxaa yeele waxaad tahay fuley." Zenitsu waxa uu xasuustaa awowgiisa, asagoo ku dhahayo, "Waxaad leedahay mahaarad gaar ah, muhiimna ma ahan inaad geesi tahay, keliya hal weerar ayaa ku filan cadowga." Kadib Zenitsu sidaan ogeyn wuu suuxaa, laakiin markaani toos uma suuxayo. Jiniga ayaa weerarayo, laakiin waa uu ku fashilmayaa. Haddana ciidamadiisa ayuu u dirayaa. Marka ay ku hareereysmaan, Zenitsu waxa uu isticmaalayaa neefsashada biriqda hay-adeeda koowaad, waxa uuna kala goonayaa jiniyada. Kadibna jinigii ayuu qolkiisa ugu galaya, waxa uuna ka goonayaa qoorta. Kadib Zenitsu waxa uu ku dhacayaa guriga korkiisa asagoo daalan. Waxa uuna xasuusanayaa hadallada awowgiisa, waxa uuna isticmaalayaa neefsashadiisa asagoo iska ilaalinayo inuu indhaha isku qabto, taasoo ka ilaalinaysa inuu si dhaqsa isku bedelo. Dhanka kale, Tanjiro iyo Inosuke waxay arkaan jini naag ah. Inosuke ayaa ku dhahayo, "Waan ku dilayaa, shaydaan yahay." Laakiin shaydaantii ayaa ku dhahayso, "Aabo." Inosuke ayaa ku dhahayo, "Maxaad ula jeedaa, aabo?" Isla markii waxaa imaanaya aabaheeda, waxa uuna ahaa jini weyn. Tanjiro ayaa weeraraya isagoo raba inuu gacanta ka gooyo, laakiin gacantiisa ma go'ayso. Dhanka kale, Giyu iyo Shinobu ayaa imaanayaan. Shinobu ayaa ku dhahayso, "Waxay u eg tahay in inta badan ay dhinteen. Aan u soo laabana Tanjiro." Tanjiro waxa uu ku fashilmay inuu gooyo jirka jiniga. In badan ayuu weerarayaa jiniga. Kadib Zenitsu ayuu weerar culus ku qaadayaa, laakiin Tanjiro ayaa ka badbaadinaya asaga oo geed kala goynaya. Waxa uuna ku ridaa jiniga, waxa uuna u maleeyaa in ay tahay fursad uu ku goyn karo jiniga qoortiisa, laakiin jiniga ayaa xanaaqa, waxa uuna tuuraya geedka uu Tanjiro saaran yahay. Laakiin Tanjiro intuu hawada kusii jiro, waxa uu Inosuke ku dhahaa, "Ha isdhiibin ilaa aan kaaga imaado." Dhanka kale, Zenitsu waxa uu imaanayso Shinobu iyadoo rabta inay daaweyso. Tanjiro waxa uu kusoo dhacayaa meel ka mid ah keenta, waxa uuna arkaa jini kaas oo ciqaabayo walaashiisa. Waxa uuna ku dhahaa, "Maxaad samaynaysaa?" Jiniga ayaa ugu jawaabayo, "Waxaan nahay famil, waxaana naga dhexeeya xiriir adag." Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Waad qaldan tahay. Haddii uu xiriir adag idinka dhexeeyo, waa inaad isqadarisaan. Sidoo kale waa mid aad sabiranayso." Laakiin isla markii mid dabaal ah ayaa kasoo dhexgalayo oo ka mid ah jilaayada jiniyada, asigoo dhahayo, "Dhab ahaantii waxaan helay shaydaan waqtigii munaasibka ahaa, xitaa aniga ayaa awoodo inaa ka adkaado." Waxa uu weeraraa jiniga, laakiin jiniga si fudud ayuu u kala jaraa, taas oo ka naxisay Tanjiro. Jinigii ayaa ku dhahayo, "Maxaad dhahday adiga?" Halka Inosuke uu weerarayo jinigii. Inosuke waxa uu ka baxsadaa jiniga, laakiin hal mar ayuu weerarayaa. Waxa uuna isku dayayaa inuu gooyo gacanta, laakiin hal seef laguma goyn karo gacantiisa maadaama ay aad u adkeed. Waxa uu isticmaalayaa seefta kale, waxa uuna goynayaa gacanta jiniga. Kadib jiniga ayaa ka ordaya Inosuke. Inosukena waxa uu bursadaa jiniga, halka Tanjiro uu la dagaalamayo jinigii. Jiniga ayaa ku dhahayo, "Ma rabo inaa hal weerar kugu dilo, laakiin haddii aad ka laabato wixii aad dhahday, waxaan kuu dilayaa si wanaagsan oo raaxa leh." Tanjiro ayaa ku dhahayo, "Kama laabanayo waxaan dhahay, waxaan dhahayna wax khalad ma ahan." Dhanka kale, Inosuke waxa uu raadinayaa jinigii, asaga oo ugu dambayntii si qosol leh ku dhahayo, "Waan ku qabtay, cabsi waxba kuuma tarayso." Laakiin jiniga jirkiisa ayuu bedelayaa, waxa uuna ka awood badnaanayaa sidii hore. Inosuke asaga oo isdhiibi rabo waxa uu xasuustaa hadalkii uu Tanjiro ku dhahaye oo ahaa, "Ha isdhiibin intii aan kaaga imaanayo." Inosuke ayaa jiniga ku dhahayo, "Magaceygu waa Inosuke, waxaana ka mid ahay dilaayada jiniyada." Laakiin hadalka intuusan dhammaystirin, jiniga ayaa darba ku dhufanayo, kadibna waxa uu ku qabanayaa gacantiisa asagoo rabo inuu dilo. Jiniga gacantiisa ayaa go'ayso, waxaana imaanaya Giyu Tomioka. Jiniga ayaa isku daya inuu weeraro, laakiin Giyu waxa uu isticmaalaya neefsashada biyaha hay-adeeda afraad, waxa uuna kala goynaya.
Jirka jiniga. Dhanka kale, jinigii xargaha ayaa naftiisa ku dhahayo, dhab ahaantii waxa uu ka awood badan yahay sidii aan u malaynayay, laakiin muhiim ma ahan. Waxa uuna ku daraa hadalkiisa, xataa cabsi kama muuqato. Dhanka kale, Inosuke waxa uu ku dhahayaa Tomioka, aniga ila dagaalan, haddii aan kaa badiyo waxaa noqonaya midka ugu awood badan. Tomioka ayaa ugu jawaabayo, waxaad u baahan tahay inaad tababar badan qaadato. Waxa uuna ku xirxirayaa geedka, waa uuna ka tagayaa. Dhanka kale, Zenitsu, Shinobu ayaa cirbad ku mudaysa si ay u daaweyso, waxaana la daaweynayaa asaga iyo dadka kale, halka Tanjiro uu ku fashilmay inuu jaro xargaha jiniga. Mar kale jiniga ayaa ku dhahayo, weli miyaad diidan tahay inaad ka laabato hadalkaaga? Kadib jiniga Tanjiro waxa uu ku weeraraa weerar dhimasho ah, laakiin Nezuko ayaa badbaadinayso, taas oo la yaabay jiniga, asagoo ku dhahayo, walaashaada miya? Aniga waxaan u baahanahay xiriirkan oo kale. Walaashiis ayaa ku dhahayso, aniga ayaa ah walaashaada kaa weyn. Jinigana waa uu xanaaqaya, waxa uuna u kala jarayaa saddex qaybood. Walaashiis ayaa ku dhahayso, aniga ayaa ah walaashaada ee fadlan i cafi. Waxa uuna ku dhahayaa, haddii aad rabto inaad ku cafiyo, dil dhammaan dadka buurtan joogo. Wayna aqbalaysaa, waxayna aadaysaa dhankooda. Jiniga ayaa ku dhahayo Tanjiro, walaashaada isii ee adiga iska bax. Tanjiro ayaa ku dhahayo, wax macquul ah ma ahan, Nezukone dooq ayay leedahay, sidoo kale ma ahan shay raqiis ah. Jiniga ayaa xoog ku qaadanaya Nezuko, laakiin Tanjiro kama yeelaya, waxa uuna la dagaalamaya jiniga. Jiniga waxa uu ku dhahayaa, ma waxaad rabtaa inaad si fudud uga adkaato mid ka mid ah jiniyada 12-ka bilood? Tanjiro nafaad dheer ayuu marayaa, laakiin ugu dambayntii waxa uu awoodaa inuu jarjaro xargaha, laakiin jiniga ayaa sii adkeynaya weerarkiisa. Kadib Nezuko ayaa isticmaalaysa awooddeeda, waxay isticmaalaysaa awooddeeda dhiiga, iyada oo goynayso dhammaan xargihii jiniga, halka Tanjiro uu awoodayo inuu isticmaalo neefsashada biyaha iyo midda dabka oo wada jira, maadaama neefsashada dabka ay tahay mid uu aabihiisa isticmaali jiray, taas oo u fududaysay inuu qoorta ka gooyo jiniga. Laakiin jinigan waa mid ka mid ah 12-ka bilood. Isla markiiba jinigii ayaa soo istaagayo, waxa uuna leeyahay, ma aqaano awoodda ay leedahay walaashaada, laakiin ma fududo ina i disho, xitaa aad goyso qoorteeda. Keliya xanaaqeyga ayaa kordhisay, waana ku mahadsan tahay. Isla markiiba jiniga dhankiisa ayuu usoo soconayaa, waxa uuna isticmaalayaa farshaxanka dhiigga, neefsashada dhimashada oo aad u adag. Tanjiro waxa uu xaqiiqsadaa in weerarkani uusan ahayn mid uu ka badbaadi karo, maadaama uu aad u dhaawacan yahay, xitaa uusan dhaqaaqi karin. Isla markii waxaa imaanaya Giyu Tomioka, asaga oo badbaadinayo Tanjirona. Isla markii waxa uu dareemayaa inuu imaaday mid ka mid ah hashiirada. Giyu ayaa ku dhahayo, waad fiican tahay maadaama aad u adkaysatay dhibaatadan. Jiniga ayaa si xanaaq leh ku dhahayo, waxaan necbahay dadka howsheeda iga hor istaago. Jiniga ayaa mar kale isticmaalaya farshaxanka dhiigga weerarka ugu dambeeyey, kaasoo ahaa weerarkii ugu awood badan ee dhankiisa. Waxa uuna ku weeraraa Giyu, laakiin Giyu waxa uu isticmaalayaa neefsashada biyaha hay'adeeda 11aad. Tanjiro ayaa la yaabaya hay'adda uu isticmaalayo. Muhiim ma ahan hay'adda, ee waxaa muhiim ah awoodda iyo kalsoonida qofka. Giyu ayaa baabi'inaya dhammaan weeraradii jiniga, si fududna ayuu qoorta ugu goonayaa. Dhanka kale, jiniga walaashiisa ayaa baxsanayso. Shinobu ayaa ka hor imaanaysa, waxa ayna ku dhahaysaa, waxaan u malaynayaa in aadan rabin inaan saaxiibno. Si aan u saaxiibno, ii sheeg imise qofood ayaa dishay. Jiniyadiina waxay ku leedahay, waxaan dilay shan qofood. Shinobu ayaa ku dhahayso, aniga ayaa dhankaas ka imaaday, waxaana arkay dad badan oo aad dishay, ee been ha ii sheegin. Waxayna ku dhahaysaa, waxa aana jarjarayaa calooshaada iyo dhammaan xubnaha ku jira jirkaaga si aan kuu ciqaabo. Jiniyadda ayaa weerarayso, laakiin Shinobu ayaa si xawaaro leh ugu badbaadayso weerarka, waxayna ku saraysaa seefta jirkeeda. Jiniyadda ayaa ku dhahayso, maxaa waaye seefta aad isticmaalayso? Qoorteydana ma goyn karto. Laakiin isla markiiba jirkeeda ayaa bararayo, maadaama seefteeda ay sumaysnayd, taas oo sababtay in jirkeeda uu bararo. Isla markiina Shinobu waxa ay soo aadaysaa dhanka Giyu iyo Tanjiro ay joogeen, waxa ayna weeraraysaa Nezuko ayadoo rabto inay disho, laakiin Giyu Tomioka ayaa ka hor istaagayo weerarkeeda, waxayna ku dhahaysaa, mudane Tomioka, maxaad horteeda u istaagaysaa adigoo og xeerka ka dhexeeya dilaayada jiniyada? Giyu ayaa Tanjiro ku dhahayo, meeshaan ka baxso, walaashaadana hore u wado. Tanjirona wuu ordayaa, halka Giyu uu celinayo Shinobu, laakiin Shinobu ayaa ku dhahayso, waxaa jirta gabar kale taas oo weeraraysa Nezuko, laakiin Nezuko ayaa u gagambinaysa gabadhii iyada oo jirkeeda badbedelayso. Shinobuna waxa ay rabtaa inay weerarto Giyu, laakiin Tukihii ayaa imaanayo, asagoo ku dhahayo, waxa aan fariin ka wadaa xarunta mudanaha. Waxayna dhahaysaa, Tanjiro iyo shaydaanta Nezuko hala keeno maxkamadda xarunta mudanaha. Waxaana la keenayaa maxkamadda hashiirada.
Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Waan ogahay in ay meel fiican ku go'day, laakiin xalqadaha soo socda ayaa noqon doona kuwa ka xiiso badan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada jecel muuqaalada noocan oo kale. Nabadgelyo.